Dhibaatada gabadhan walaasheena Anfac soo gaarto waa ka xuma. Muuqaalka like garey, share garey, saaxiibada gaarsiiyo. Horta ugu horeyn walaasheen aan u duceyno. Ragga Soomaaliyeed bahala ma ahan ee waxaa jira qaar ragga Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana hablaha Soomaaliyeed wanaagga iyo kalgaceylka loo gursado iyo wanaagga lagu kala taga aan garanaynin oo dhibaato keliya ka abuuran. Gabdhahana way jiraan gabdho dhibaateeya ragga, raggana way ku jiraan rag dhibaateeya gabdhaha. Marka waxaa leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, fariinta aan u dirayna waxay tahay walaasheen inuu caafiyo. Waxaa la sheegay jirdil iyo kufsi wadadeed inay u geysteen. Kufsi wadadeedkaasi aad iyo aadaa ugu xumaa, carabkii xataa wuu kari la-yahay, waayo maxaa yeelay ciilka iyo maanta murugta ihays Ilaaha og. Maalin walba waxa maan dhagaysanaynaa gabar iyo wiil Soomaaliyeed baa is haysto. Dhibaatadaasoo dhan waxa keena waa la barwo media. Dadka meediyaha joogo ee raba guryaha dadoo inay dumiyaan, ee nin iyo naag isjecel ku mashquulsan, nin iyo naag isqabaa ku mashquulsan. Waxaa leenahay iyadoo bil barakeysan lagu jiro, horta waxaas inaa ku mashquulsho waa qalad. Inaa ku mashquulsho danahaada loo baahan. Gabadhan walaasheen ah waxaa la sheegay nin ay hore isku qabeen ay kala tageen in uu ka dambeeyay dhibkan. Horta cadaalad Ilaaha haayo, laakiin dalkeena wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan, wuxuu leeyahay taliyayaal. Waxaana filaynaa in ninkaas cadaaladda uu hor imaan doono insha Allah. Marka gabdhaha soo qoraa, raggii wuxuushay noqdeen, raggii waa bahaloobeen, raggii saan waa war. Raggoo dhan ma wada xuma, gabdhahoo dhanna ma wada xuma, qaar wanaagsan iyo qaar xun ibni aadanka wuu ku jira. Gabdhaheena waa gob, gabdhaheena gum ma ahan ee waa gob. Waxaa leeyahay hal nin oo nacas noqda ama laba nin oo nacas noqotay oo dhibaatadaasi ka dambaysana in loo joojinin oo raggoo dhan loo dhaliilin. Way jiraan gabdho badan oo iyaga nimankooda soo dhibaatay, nimankooda soo dilay, laakiin aniga ma jecli gabdhahoo dhan in loo dhaliila, haddana ma jecli raggoo dhan in hal qof waxaley loo dhaliila. Qofkaasi waaliduu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, meel loo raacduu leeyahay. Shalay saygeeduu ahaa, maanta haddii uu dhibkaasi geystay. Annaga dalkeena waa nabad, waa dal madaxweyne leh, waa dal madax bannaan, waa dal cid walba oo dembi gala la xisaabtama, maxkamadaa jirto. Marka waxaa u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibkan wuu dhacay. Horta inta la buuqi lahaa, la dagaali lahaa, dhibka la sii dhali lahaa, walaasheen aan u duceyno inuu Ilaahay caafiyo, inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, inuu xanuunkan Ilaahay caafimaad ugu bedelo, kufsigii loo geystana Ilaahay uu ka boogadhayo oo Ilaahay uu ka soo kiciyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ay arrinkaasi ay ku sii daysanin. Ninkaas habka cadaalad loogu heli karo waxay tahay in dadkiisii la raadiyo, islamarkaana cadaaladda dadkiisa la horkeena, kadib asiga cadaaladda iyo wixii ka dambeeyay cadaaladda horkeenaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta waa ogtii Nairobi Soomaaliya aad iyo aad iyo aadaa loogu dhibaateeya laguna gumaystaa. Marka waxaa idiin sheegaynaa Soomaaliya, horta dalkaada wax kuu dhaama laba dalaa dalkaada een waa dareen ku joog, shaati ah adiga lihin dhaxankaama celinayo. Waxaan kuu sheegaynaa haddii dalkaada qabiil ka kiciso, haddii dalkaada isku layso, haddii adiga isjeclaa wayso oo wanaagga iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad ka shaqey wayso, ogow inay dhibaato, halaag iyo baabac kuu dambeynaya. Meel walba aad tagtana aad ahaanaysa qofka ugu liita ee meeshaasi jooga. Laakiin haddii adiga walaalkaaga soo dhawaysid, walaalkaaga dhibaataysa gacanta qabato, kor u joojiso oo madax u salaaxdo, walaalkaaga garab istaagto, walaashaada garab istaagto, dadnimadaada aa ku faanto, Soomaalinimadaadana aa ku faanto, inaad maamuus iyo wanaag adduunka lagaa ixtiraamayo laguna soo dhawaynayo. Waxaa leenahay qabiil wax jira ma ahan, qabyaalada wax jira ma ahan. Qabiilka Ilaahay wuxuu dhaha litacaarafuu, in laisku aqoonsado. Soomaalida marka waxaa u sheegaynaa dhalinyarada maanta inay waxaas ka feejignaadaan. Walaashan Ilaahay hanoo caafiyo, dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado, xanuunkaas caafimaad deg deg Ilaahay ugu bedelo. Dhammaanta si niyad ah aan ugu duceyno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa walaalaheen, madaxay noo saarayiin. Gabar Soomaaliya in la dhibaateeya yeeli mayno, wiil Soomaaliya in la dhibaateeya yeeli mayno, gabar Soomaaliya in la dhibaateeya yeeli mayno. Waxaa kaloo arkay markii wax dhacaan Soomaalida isla markii qabiil iyo meediya la aadaa. War qabiil iyo meediya wax matara, anaga dad islaamana, islaamnimada in loo laabto.
Qofkaasina diinta Islaamka lagu xukumo, dhibka uu geystina aayad Qur-aan loo soo daliishto, dhibkaasina laga awaalmariyaa loo baahanya. Marka waxaa idiin sheegayna Soomaaliya qabiil inuu waxba tarayn, dhalinyarada Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan, wiil iyo gabar inay iswalaashadaan.